Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mida barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Talaada ah. Waa habeennimo Talaada oo Arbaca soo galayso. Barnaamijku waa kii saddexaad, waa barnaamijkeenii habeennimo. Waxaynu ku soo aruurinaa macluumaadka iyo wararkii dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Xaaladdu caawa waa sidee? Maxaa soo kordhay? Wararkii ugu dambeeyey oo ay warbaahinta qorayeen ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Haddaba waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Qodobada barnaamijka habeennimo ee caawaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah Israa'iiliyiinta oo keenay qorshe cusub oo ay doonayaan in Masar ay ku maamusho Gaza oo Xamaas meesha looga saaro. Haddaba qorshahaasu mid ka dhaadhici kara maskaxda Xamaas iyo Falastiiniyiinta reer Gaza ma noqon doonaa? Haddaba sheeko cusub oo arrinkaa ka soo korortay oo ay warbaahintu ka hadlayaan ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa Xamaas oo la sheegay dhexdoodu inuu ka jiro khilaaf, sida ay baahinayaan qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka, laakiin Xamaas ayaa arrinkaa ka jawaabtay oo war ka soo saartay. Qodobada kale ee barnaamijka caawaan idinkugu soo gudbinayo sidoo kale waxaa ka mid ah qaar ka mid a maxaabiistii ay Xamaas sii daysay ee Yuhuudda ahaa ayaa war ay ku midaysan yihiin waxay u direen Netanyahu. Arrin la yaab leh ayay u sheegeen si uu u tanaasulo, Xamaas waxay doonaysana u sameeyo, maxaabiista laga haystana loo soo daayo. Haddaba maxay kula hadleen? Barnaamijka ayaa iyana ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas oo ah kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay tani intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirnana wixii wararee soo kordha waan idila socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Talaada ah oo ay Arbaca soo galayso, barnaamijkuna waa kii saddexaad. Waa hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadaydii subaxnimo iyo kii galabnimo. Inta aan daawanna waxaan rajaynayaa inay iyaguna daawan doonaan. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil oo la sheegayo qorshe cusub inuu ka socdo, laleeyahay waxaa fiicnaan lahayd in Masar lagu wareejiyo Gaza si xal loogu helo arrinta ka dhex taagan Israa'iil iyo Xamaas. Haddii Xamaas ay oggolaanayso inay hubka iska dhigaan oo ay iska tagaan oo dhulkoodana ay maamusho Masar iyo ciidamo Khaliijka ka socda iyo kuwo kaloo adduunyada ka yimaanaya, si markaa Gaza dibu dayactir loogu sameeyo, dadka reer Gazana loo badbaadiyo, qorshahaasaa la wadaa. Waa qorshe yaable marka, soo maaha? Dad nool oo dhulkoodii jooga in la yidhaahdo dowlad kalea idin maamulaysa iyo dalal kale, waxaasuu wax shaqaynaa maa? Nimankan in la laayo oo meesha laga saaro oo xoog lagu baabi'iyo, dhulkooda la qaato iyo in iyagu ay maamushaan ayay markii hore go-aan ku gaareen. Haddaba sheekadan waxaa qoraysaa Aljaziira. Waxay leedahay ninka Netanyahu ahaa wuxuu soo cusboonaysiiyey qorshihiisii taageerada uu u hayay Trump ee ahaa Gaza dadka jooga in la raruu raba asaga.
Isaga qorshahaasaa weli u cad oo wuxuu leeyahay, aniga tii Trumpayba iiga dhegan tahay, nimankan ha la raro, meelihii la geynaa ha la geeyo, dhulkan ha laga saaro. Laakiin hogaamiyaha ugu weyn mucaaradka Israa'iil, ninka la yidhaha Lapid, Lapid waa hogaamiyaha ugu weyn mucaaradka oo kursiga ku haysta Netanyahu. Lapidka wuxuu leeyahay waxaasu qorshe ma ah uu Netanyahu wado, wax shaqayn karana uma eka. Laakiin qorshaha muhiimkaa oo shaqayn kara wuxuu yahay Masar ha lagu wareejiyo marinka Gaza idaaradeeda, maamulkeeda waa in Masar lagu wareejiyaa. Israa'iiliyiintu qorshahaasay qaar ka mida wataan, waa siyaasiyiintooda oo nimanka xilka haddii doorasha dhacdo ka bedelaya Netanyahu. Waxay wataan iyagu qorshihii hore ma shaqayn karo, Carabtii way ka hor timid, adduunkii waa ka hor yimid, dad dhulkoodii jooga in xoog looga qaado baxa la yidhaahdo, iyaguna rabitaankooda kuma baxayaan. Marka wuxuu leeyahay Masar ha loo dhiibo meesha, dowlado nabad ilaalin lagu sheegay, ciidan ka yimid oo Khaliijka iyo meelahan ahna ha la geeyo. Xamaas marka ha iska baxdo, hubka ha dhigto, saraakiishooda ha iska baxaan, laakiin reer Falastiin iyo reer Gaza meeshoodii ha ku noolaadeen, guryahoodii dibudhis ha loogu sameeyo, noloshoodii idaara ahaanna Masar ha maamusho oo maamul ahaan. Qorshahaasaa aan wadnaa ay leeyihiin. Marka sheekadaasu marka iyaduna caawuu ka hadlay hogaamiyaha mucaaradka. Marka dad badan oo Falastiiniyiin ee baalka Yuhuuda ayaa soo dhoweynaya. Xataa wuxuu leeyahay qorshahan waxaan taageero uga haystaa dowlado waaweyn oo macnaha oo aaminsan in maaragtay qorshahan uu shaqayn karo, maadaama Israa'iil aysan ogolaanayn uu ku leeyahay in Xamaas oo hub haysata ay deris lasii ahaato. Waxaa ogeydna 7dii Oktoobar ay ku samaysay, haddana mar kasta ay Xamaas waxaas samayn karaan. Marka Israa'iil marka waxaa ka go-an inta Xamaas hub haysato iyaduna inay garaacdo Gaza. Marka dadka meesha jooga uma fiicno kuleeyahy. Marka waxaa loo baahan yahay xal dhexdhexaada in la keeno. Xalka dhexdhexaadka muxuu yahay? Waa in Masar loo dhiibaa meesha. Markaasee Falastiiniyiintu waxay leeyihin ninkan waa waalanya, xal dhexdhexaada lacalla hadduuba keenaayo muxuu Masar nagala doonaa? Maa yidhaahdo xal dhexdhexaada wuxuu noqon karaa in la helo Falastiin oo dowlad yeelata oo iyaga iyo Israa'iil ay deris noqdaan, laba dowladoodoo derisa. Ma qorshahaas keeno, waayo annaga dhulkeenna Masaraa maamulaysa u leeyahy. Waa iska ciyaarayaan dheh Yahuuddaani, meeshaan wax cid kalena maamulayso ma jirtay taagiin. Nimankii maaragtay Falastiiniyiinta Masaarida waa diideen, waxay idhahdeen cid noo imaan karto walaa inaysan jirin, Masaraa sheegteene waxaa rabtaa keena, meeshaan waa ku dhimanaynaa dhulkeena ama annagaa maamulanayn oo dowladaana loo ogolaana. Marka nimankaa way ka go-antaha sheekadaas waayahay. Marka waxaan u gudbaynaa qodobka kale. Qodobka kale waxaa saacadihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayaa war ay qortay jariirada la yidhaahdo New York Times oo ay ku wareysatay Muuse Abumarsuuq nin la yidhaahdo. Muuse Abumarsuuq waa ninka siyaasadda arrimaha dibadda u qaabilsan ururka Xamaas. Marka waraysi dheeray ka qaaday, hal meelay marka inta ka soo goysay alla waa la wiifinayaa adduunka oo dhan. Hal hadaluu yidhi, wuxuu yidhi ma taageeri lahayn 7dii Oktoobar weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil oo dadka lagu soo qafaalanayay haddii aan ogahay intaasoo kun oo qof inay naga dhimanayso, intaasoo kun oo qof naga dhaawacmayso, guryaheenna Gaza sidaas loo baabi'inayo, ma taageeri lahayn uu yidhi. Hadalkiyaa lala booday, khilaafaa ka dhex jira nimankii Xamaas ahaa. Haa, qab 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 qab, warkiiaa war weyn laga dhigay. Warbaahintii oo reer galbeedka dhan waxay soo saarteen bogagooda ugu horeeya Abuu Marsuuq oo sheegay inaanu raalli ka ahayn weerarkii Israa'iil lagu qaaday ay wada leeyihin. Ninkanuna wuxuu leeyahay haddaan ogaan lahayn dhibaatada uu noo geystay weerarkaas waa ka joogi lahayn, ma taageeri lahayn. Isla markiiba marka afhayeenka Xamaasa war soo saaray. Afhayeenka Xamaas aa war soo saaray, wuxuu yidhi warka uu ku hadlay Abuu Marsuuq isaguu qaas ku yahay, warka xarakada ma aha, warka ma aha Xamaas, waray Xamaas maamulkeeda iyo shacabkeedu ay maaragtay ka turjumaya maaha. Ninkaa fakarkiisuu ka hadlu dhahay.
War oo ka turjumaya ma annaga hubkeenna waa haysanaynaa ilaa marka ugu dambayso oo aan dowlad noqonayno, hubkeena cidaa u dhiibayna maleh, mana ka baxayno halkan. Si kasta aan isaga caabin karno cadowgana waa iska caabinaynaa, uu leeyahy. Marka sheekadaasu marka halkaasi mare dulduleeladaas waa waxa ay doonayeen reer galbeedku inay maaragtay mar uun helaan wax khilaaf u eg oo u dhexeeya Xamaas dhexdeeda. Marka qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa sheeko ku saabsan qaar ka mida maxaabiistii Israa'iiliyiinta ahaa ee Xamaas ay sii daysay ayaa war ay ku midaysan yihiin waxay u direen Netanyahu. War la yaab leh oo weyn oo macquula oo hadduu caqli leeyahay aan loo diraa la leeyahay. Haddaba warkii iyo wixii laga qoray ayaan geli doonaa qadar xayeysiisa kadib. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha oo Arbaca soo galayso. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa telefishinka ama kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa goor dhoweyd wuxuu baahiyey war uu leeyahay qaar ka mid ah dadkii la sii daayey ee Yuhuudda ahaa oo ay Xamaas sii daysay ayaa waray ku midaysan yihiin risaalo ah qoray, warqaday u qoray ninka la yidhaha Netanyahu. Sida nagu maqaalaha waxaa leeyahay waa la siiyey warqadii, gacantaa laga saaray nimankanu. Marka wuxuu leeyahay telefishinka 12 ama kanaalka 12 ee Israa'iil waxaa la sheegayay afar muhiim ah dadkii lasoo daayay inay ahaayeen, kuwo kalena fakar ahaan ay iyaguna qabaan, laakiin afar qofaa qortay oo dadkii ugu muhiimsanaa ay la soo daayay ah. Netanyahu waxay ku yidhaahdeen iyo kooxdiisa la shaqaysa, si fiican noo dhagaystay dheh, dadka nala ka haysto waa dhibaataysan yihin, annagaa meesha ka soo baxnay oo soo marnay, naqaana waxa meesha ka jira. Fadlan wax kasta inta dhulka dhigtaan, xanaaqiina dhulka dhigtaan, dadkaas ha la soo daayay dheh. Dadka naga maqan sidii loo soo dayn lahaa ha laga shaqeeyo. War kale ma kuu sheegayna dheh, waxa ay ku nool yihiin iyo dhibaatada meesha ku haysata iyo dagaal hadduu bilowdo walwalka ay ku noolaanayaan iyo diyaaradaheenna sida aanu uga walwalayna iyaga ugumaana walwalayna dheh. Duqaynta habeen iyo maalin arxandarrada ah, meel alle meelaan galnaa aqoon weyne. Marka hadda dagaalkiyaa lagu laabanaa, si aan ku noolaynna waan ognahay, dadkiina sidii ku noolaanayaan. War wax iskula haray dheheen, odayahow, saan xal maaha. Adiga iyo kooxdaada inaad ogaataan waayo waxa dhabta ah ee dadkaa idinkaga baahan yihiin. Haddii dadka la iska dhaafinoo sheega dheh, dadkanu haddaan loo baahnayn oo Yuhuud ahayn oo Israa'iil ahayn, meeshay ka dhacaan ka dhacan leeyahay waa gooni. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa dheheen, adiga iyo kooxdaada waxaan idinka codsanaynaa sidii dadkaa loo soo dayn lahaa inaad wax kasta u samaysaan. Markaasaa warkii wuxuu noqday war ilaa caawa warbaahintii oo dhan Israa'iil ka hadlaysa, telefishinkia laga sii daayay 12, doodaa laga samaynayaa. Waxaa leeyahay macquul waay, dadkan iyagaa naga og waxa dadkaa ku nool yihiin iyo noloshoodu say ahayd. Waa inuu dhegaystaa le Netanyahu dadkan.
Inuu dagaalan ku laabana ku hanjabo saacad kasta oo dadkiina meesha ku maqan yihiin, wax macquula maaha. Marka sheekadaasa iyaduna soo korortay. Waxay warara soo kordha haddii Alla idmo barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Waad ku mahadsantihiin sidaad mar walba barnaamijyadayda ugu xiran tihiin. Fadlan like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad nagala socoto YouTube-ka, subscribe ka samayso. Haddii kale aad nagala socoto Facebookgeena, pageka aanu ku leenahay Nadaara Show, isaguna waxaa samaysaa follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.